من المستحيل ولا أي بني آدم مهما خلق أنه يقدر يرتكب هذا الحادثة.
Goobtu waa tuulo Masar ka mid ah, xilliguna waa saqdhaxo habeennimo. Mid ayaa xilliga ama waqtigaa soo kacay sida salaada fajirka uu gaaro ama xilli hore uu tago, oo isagoo masaajidka usii socdaya wuxuu arkay nin jiis oo dhutinayo. Ninkaasna tillaabadu dheereynayay sida nin iska ilaalinaya dadka inay kusoo kacaan. Subaxdiina markii la gaaray, dhammaan dadkii tuulada degnaa ayaa argagax kusoo kacay kadib markay arkeen dhowr faldambiyeed oo tuuladan laga geystay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: yaa faldambiyeedyada ka dambeeyey? Kumuu ahaa ninkaas jiiska ordayey? Maxaana keenay kiiskan dhacay 20 sano ka hor ilaa haddadan in la hadal hayo? Qisadaana caawa idiin wada, saaxiib yaal, waxay ka dhacday waddanka Masar. Weliba taariikhda waxay ku beegneed 2005-tii, waxayna ka dhacday tuulo u dhow magaalada Qaahira, taasoo lagu magacaabo Muxaafadada Alminiya. Sidoo kalena tuuladaas waxaa lagu magacaabaa Caruusata Saciid, waxayna caan ku tahay tuuladaas wax soo saarka. Waxay soo saaraan qasab sukarka, dunta iyo sidoo kale masagada iyo galleyga. Isla deegaankaasna waxaa taabacsaneed ku dhowaad 40 tuulo yaryar. Tuulooyinkaas yaryarna waxaa ka mid ahayd tuulo lagu magacaabo Cisbat Shamsudiin, oo dhammaan dadka tuuladaas degnaa waxay ahaayeen dad beeraley ah, oo dhammaantiin waa iska taqaaniin rootiinka cajiibka ay ku jiraan dadka beeraleyda, oo subaxdii salaada fajir ka hor ayay soo kacaan iyagoo fresh ah, salaaday tukadaan, way quraacdaan, kadibna islamarkiiba shaqadooda ayay horey ka galaan. Dhideed fiican baa ka yimaado, oo quraac yaroo khafiif ayay ku tuurtaan, duhurkiina qayluulo yaray qaataan, kadibna shaqadooda dib ugu laabtaan, oo habeenkina iyagoo daalan oo faraxsan ayay dib guriga ugu soo laabtaan. Markay casheeyaan islamarkiiba horey ayay ka dhacaan, oo rootiinkaasoo quruxda badan ayay isaga jiraan dadka beeraleyda. Hase ahaatee, taariikhdu markay ku beegneed 29-ka Disembar ee 2005-tii, dhammaan waxay waa isbedeleen, oo jawigana xilligaa waa qababaa, waxaan loo jiray bilooyinka qaboobaha. Taasna waxay sababtay dhammaan dadkii tuulada degnaa in xilli hore iska xaroodaan, oo waddada iska faaruq ayay ahayd, iftiinkana waa yaraa, oo keliya waxaad maqlaysaa codka dabeesha iyo iyada, akramakumullah. Oo subaxdii marka la gaaray waxaa soo kacay nin lagu magacaabo Abubakar, wuxuuna ahaa qofka ugu horreeyo had iyo jeer soo kaco, maadaamuu ka shaqeeyo furunka, waana ninka ceeshka ama khubuska sameeyo. Oo sida anaga subax walba u duwan canjeero, iyaga waxay samaystaan khubus. Suudaanta, Masaarida iyo qaar ka mid ah Carabta khubuskaas ayay ku quracdaan. Marka qofka ugu horreeyo maalin walba soo kaco wuxuu ahaa Abubakar. Marka Abubakar markuu dukaankiisa sii diyaarsaday, wuxuu tagay masaajidka siduu salaada fajir isaga bixiyo. Abubakarna, saaxib yaal, caadadiisu waxay ahayd in subax walba masaajidka markuu tago uu halkaa walaalkiisi Taaha, kaasoo ka yar, ula kulmo, wuxuuna walaalkiis ahaa loo yar. Abubakarna waqtigaa, saaxib yaal, wuxuu jiray 34 sano. Marka mar walba isaga walaalkiis Taaha markay isla tukadaan way israaci jireen, iyagoona markaa kasoo quraacanayo guriga hooyadooda, taasoo lagu magacaabay Hind, waxayna jirtay 64 sano. Taahana wuxuu la degnaa hooyadiisi Hind. Marka Abubakar salaada kadib mar walba wuxuu sii raaci jiray walaalkiisii, oo guriga hooyadooda ayay kasoo quraacan jireen, oo qof walbana quraacda kadib shaqadiisa ayuu iska tegi jiray. Balse waxaa qariibka ah taasoo ka yaabaysa Abubakar ayaa waxay ahayd, masaajidka markuu tagay walaalkiisa Taaha muusan arag. Annagana waxaa laga yaabaa inaas dhan waxaas waa caadi, laga yaabaa Taaha inay la tagto hurdada ama maanta inuu xanuunsan yahay. Balse Abubakar wuxuu u arkaa waxaan wax qariiba, maxaa yeele Abubakar weligiis muusan arag Taaha oo masaajidka maqan. Xitaa hadduu xanuunsan yahay, masaajidka ayuu usoo gurguran jiray Taaha, wuxuuna ahaa nin kaasoo salaada jecel oo mar walba walaalkiis uu kasoo hormari jiray. Marka Abubakar waa yaaban yahay oo wuxuu leeyahay: "Talow walaalkay maxaa ku dhacay?" Oo isagoo kurbaysan ayuu salaada iska baxiyey, kadibna orod ayuu wuxuu ku tagay guriga hooyadiisii, albaabku gargaraacay, balse xitaa shanqar maysan yeerin, iska dhaaf in albaabka la furee. Oo Abubakar kurbadii iyo murugtii baa kusii badatay. Marka hore wuxuu ka ololsanaa walaalkiis Taaha oo masjidka u gambiyey, haddana hooyadiisii iyo walaalkiisii albaabka ma furayaan. Taasaana waxay sababtay albaabka inuu xoog u gargaraaco, balse weli wax jawaaba muusan helin, albaabkana lagu dhegaystay. Oo isagoo albaabka xoog u gargaraacay wuxuu soo xasuustay in furo spare uu jeeb ku sito. Furihii buu soo bixiyey, albaabkii furay, kadibna wuxuu tagay qolka hooyadiisa. Hase ahaatee qolkii markuu sidaa u soo galay ayuu aad u qaracmay. Wuxuu arkay, saaxib yaal, madax hooyadiisoo la qooracay, meel bay iska taalay, jidhkeeda kalena meel kala lagu tuuray. Oo waxay ula waalan gaaray lana qaracmay ayaa waxay ahayd in jidhkeeda la jarjaray, xitaa xubnaheeda taranka uu maqnaa, saaxib yaal. Taasna waxay sababtay, saaxib yaal, Abubakar isagoo ooyayo inuu qayliyo, islamarkiibana wuu orday, wuxuuna ku leexday qolka walaalkiisa Taaha, oo qaabkii hooyadiis loo diloo kale ayaa loo dilay. Madaxiisaa la qooracay, calooshiisaa la jareeray, dhammaan jirkiisii, xubnihiisa tarankana waa lala baxay, akramakumullah. Abubakarna wuxuu sameeyay ayuu garan waayey, wuu iska qaylinayaa. Hooyadiis aad buu u jeclaa oo wuxuu ahaa wiil baari ah. Walaalkiisa ka yar Taahana wuxuu ahaa garabkiisa midiga, aad iyo aad buu u jeclaa. Haddana wuxuu waayey ahalkiisii labada qaaliga ku ahaa. Taasna waxay sababtay inuu qayliyo.
Dhulkana ku dhaco isagoona markaas suuxay. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, dadkiina ka yaabiyey in meed walba ay dusha ka dul saarneed shimbirtan aad aragtiin, taasoo Carabiga lagu magacaabo xamaama. Shimbirtaas ayaa meedkii Taaha iyo hooyadiisa dul saarneed. Haddaba bal shimbirtan af Soomaali ku sheega, commentigana kusoo qor. Oo maadaama tuulada ay iska yareed, taasaa waxay sababtay qayladu Abubakar qaylay in dhammaan xaafadda dadka jooga ay maqlaan. Islamarkiina way soo ordeen, oo markay xaafadda sidaa usoo galeen waxay arkeen Abubakar oo dhulka yaalo. Qolkiina markay soo galeen ayay qaracmeen dhammaantoodii, oo dadkii tuuladan degnaa ayaa madaxa qabsaday, maxaa yeele wax saan oo kale ah weligood maysan arag. Sidoo kalena qayladii Abubakar qayliyey waxay gaartay guriga u dhow gurigooda, waxaana degnaa nin 50 sano jiro, waxaana lagu magacaabay ninka Maxmuud Maxamed Cabdo. Wuxuuna ahaa nin beeraley ah, yacni dadka tuuladan degan dhammaantooda waa beeraley, marka dadkaas ayuu ka mid ahaa. Oo isagoo 50 sano jiro ayuu xooggiis lahaa, beertiisuu iska falin jiray. Ma aha sida odayaasheena hadda oo guriga iska fadhiista markay 40 sano gaaraan. Oo xaafadda duqaas ama odaygaasna waxaa la degnaa familkiisii. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabay Sabaax, waxayna jirtay 45 sano, waxayna haysteen shan ciyaal. Oo guriga familkan wuxuu ka koobnaa laba dabaq. Dabaqa sare waxaa degnaa saddexda gabdhood, waxayna ahaayeen saddex waaweyn. Meesha dabaqa hoose ay degnaayeen hooyada iyo aabaha iyo sidoo kale labada ciyaal oo yar yar. Oo saddexdii gabdho waaweyn ayaa waxay maqleen deriskoo qaylqaylinayo, waxayna sidaa ku ogaadeen in familka deriskooda ah dhammaantooda la wada dilay. Taasna waxay sababtay iyagoo ordaya inay jaranjarta kasoo degtaan sida aabbahooda iyo hooyadooda ay ugu sheegaan musiibadana maqleen. Hase ahaatee markay qolka sidaa usoo galeen ayay iyagana qaracmeen. Oo markii ay qolka sidaa usoo galeen madaxay qabsadeen, maxaa yeele waxay arkeen aabbahoodii isaga laftarkiisa in la qowracay, madaxiisana meel buu yaalaa, calooshiisana waa la jarjaray. Yacni sida familkaasoo kale ayaa loo dilay aabbahooda. Intaas kaliya maaha, saaxiib yaal, dhinaca kale oo qolka markay eegeen waxay arkeen hooyadoodii oo sidoo kale loo dilay, xubnaheeda tarankana waa lagala baxay, akramakumullah. Xitaa waalidkoodii isaga laftarkiisa xubnaha taranka waa lagala baxay. Labada walaalo yaryara waxay jireen 8 sano iyo 10 sano, labadoodana waa la dilay. Waxaana lagu kala magacaabay Faatima iyo Axmed, labadoodana isla sidii ayaa loo dilay. Waxa yaabka badneedna waxay ahayd, saaxiib yaal, meed walba waxaa garab yaalay shimbirtii qowladiihiin oo la qoracay. Oo gabdhihii waaweyn ayaa waxay u adkaysan waayey waxaasay arkeen, taasna waxay sababtay inay qayliyaan. Dhammaan dariskii oo joogeen gurigii familkii kale oo la dilay ayaa isku soo yaacay, waxaana imaadeen gurigan. Markaasay iyaga laftarkooda ka raacmeen. Waxaana markaa ku beermay argagax yaabsi, maxaa yeele hadda waxay ogaadeen in dilaaha halisa ku sugan yahay tuuladan yar. Taasana waxay sababtay inay kala yaacaan. Qof walba wuxuu tagay gurigiisii sida usoo hubsadaan familkooda inay nabad qabaan mise in la khaarijiyey intay ka maqnaayeen. Oo dadkii oo xaaladahaas isaga jiro indhaha taagayo ayaa meesha waxaa soo maray wiil yar kaasoo lagu magacaabay Maxmuud, wuxuuna jiray 10 ama 11 sano, wuxuuna markaa u socday iskuulkiisa. Hase ahaatee Maxmuud xalay wuxuu la seexday ayadiisa oo guriga hooyadiisa muusan taginba. Oo ayadiisa uu sii macsalaamay isagoo bixi rabo ayaa ayadiisa waxay ku dhahday: "Ma baxaysid ee quraacda kaala cun." Oo quraacdii markuu ka dhamaaday wuxuu go'aansaday inuu guriga hooyadiisa tago sida boorsadiisa iyo buugaagtiisa uu halkaa uga soo qaato. Hase ahaatee gurigiisii waxaa isku dhowaa gurigii ee crime-yadii ka dhaceen. Oo markii uu luuqa xaafadooda soo galay wuxuu arkay dad fara badan oo taagan oo qaylinayo, wuxuuna markaa ogaaday in dilal ay halkaa ka dhaceen. Taasana waxay keentay in socodka uu dheereeyo siduu u tago gurigiisii una soo hubsado familkiisa inay nabad qabaan mise in xalay la dilay. Oo isagoo dadka dhex maray wuxuu arkay boolis fara badan oo meesha taagan, wuxuuna isdhahay maadaama buuq ay meeshan ka taagan tahay, dhammaan dadka xaafadda degnaan ay meeshan isugu yimaadeen, kolley aabahey meeshan ku dhex jiraa. Taasana waxay sababtay in aabihiis uu ka dhex raadiyo dadkan taagtaagan. Hase ahaatee aabihiisii kumuusan arag meesha. Oo markii uu aabihii meesha ka waayey, isla markii waa orday, gurigiisu soo galay, albaabkii waa furnaa. Oo qolka jiifka markuu sidaa usoo galay, wiilka yaraa aad iyo aad buu u qarraxmay. Wuxuu arkay, saaxiib yaal, aabihiisoo la dilay, hooyadiisii, walaashiisii yareedu taasoo jirtay halka sano keliya, iyo sidoo kale walaalkiisii uu ku tashan jiray lana ciyaari jiray. Oo haddadan wiilka yaraa wuxuu u jeedaa dhammaan familkiisii oo si argagaxa loo dilay, oo sidii familiyaasha ka horreeyey loo dilay ayaa loo dilay. Yani madaxa laga qowracay, calooshana waa lagala baxay, sidoo kalena xubnahooda taranka waa lagala baxay, akramakumullah. Mid walbana waxaa garab yaalay shimbirtii qooleediiheed. Taasna waxay sababtay wiilka yaraa oo 10 jirka ahaa inuu adkaysan waayo waxaas uu arkayo. Isla markiiba meeshuu ku dhacay, wadnihiis ayaa istaagtay. Sidaana wiilka yaraa ayaa ku dhintay oo dhammaan familkii sidiiba isku raaceen. Maxamedna intuusan dhiman wuu qeyliyey. Taasaana waxay sababtay dadkii agagaarka guriga joogay inay gurigan kusoo yaacaan. Oo markii ay guriga sidaa usoo galeen waxay arkeen dhammaan familkii oo la dilay. Maxamedna waa laga gaari waayey oo naftii baa sidaa uga baxday. Haddaba bal waxaa isdhigtaa dadka tuuladan degan weligood crime maysan arag, balse saaka waxay kusoo kaceen saddex famil oo dhammaantood loo dilay, ilaa familka ay saddexdii gabdho ka badbaadeen iyo wiilkii Abubakar ahaa kaasoo salaada fajirka tukanayay. Haddaba booska haddii aas dhigto maxaa samayn lahayd? Commentiga igu soo qor. Oo markii dhammaan dadkii tuulada degnaa isku soo baxeen sida guryahood u baaraan, waxay ogaadeen guri kale in crime laga geysan. Sidana waxaa ku dhintay maalinka ama subaxdaas 10 ruux, oo sagaal ruux si argagax ayaa loo dilay, meesha wiilka yaraa oo 10 ku noqday. Kadibna booliskii iyo dambi baarayaashii baa xaafadda soo gaaray. Weliba waxay aadeen laamigii ee faldambiyeedyada ka dhacday. Sida muuqaalka hore usoo xusana, xaafadaha way isku dhegnaayeen oo hal laami keliya ayay faldambiyeedyada ka dhacday, oo laamigaasna wuxuu ahaa midka xaafadda ugu caansan. Isla markiiba booliskii iyo dambi baarayaashii markay goobta yimaadeen, dadkii bay wareysteen, waxayna markaa ogaadeen kadib baaritaankii markay sameeyeen in sagaalka ruux isku si loo dilay, oo 2 saac keliya ayay ku qaadatay dambiilayaasha in faldambiyeedkan ay geystaan. Sidoo kalena dambiilayaashaas waxaa ku jiray nin khabiir ah, kaasoo ku takhasusay qalliinka. Maxaa yeelay caloosha markii la qalayay waxaa loo qolay si professional ah. Qof khabiir ah keliya ayaa sidaa wax u qali karo, ama waa qof doctor ah oo qalliin kusoo takhasusay, ama waa qof kawaanla ah oo maalin walba hilibka jarjaro. Sidoo kalena booliskii dambi baarayaashu waxay la yaabeen sababta dambiilaha uu agdhigay meyd walbo shimbir ama qooley madax laga jaray. Taasna waxaa kasii darneed, saaxiib yaal, shimbiraha inay kala qayqaybiyeen oo meydkii labkii ahaa shimbir laba ay garab dhigeen, tandhidhigana sidoo kale. Oo booliskii dambi baarayaashii weligood wax saas oo kale ma soo marin. Taasana waxay sababtay in madaxa ay qabsadaan, ogaadaana inay la tacaamulayaan dad waalan ama dad professional ah. Oo markiiba ayagaas khilaafay. Qaarkood waxay leeyihiin qofka la tacaamuleyno waa qof mariid nafsi ah, qaarkoodna waxay taagan yihiin gruubkan waa gruub shayaadiin caabudo, sixirka madow iyo waxyaabahaas ka dawareegtaan, qaarkoodna waxay leeyihiin waa kuwa jirka ka ganacsado oo xubnahaas taranka suuqa madow bay ku iibiyaan. Hase ahaatee dhammaantood waxay isku raaceen qofka faldambiyeedkan geysta inuu hal qof kaliya ahayn, balse ay yihiin group gangs ah. Ugu yaraanna gruubkan shan qof ayay ka kooban yihiin. Maxaa yeele dhakhaatiirta ayaa waxay caddeeyeen familiyadan in isku mar la wada dilay ama waxaa u dhexaysay daqiiqado yar oo kooban. Taasna hal qof oo kaliya ma samayn karo, yacni gurigan intuu galo oo familkan soo dilay kadib guriga kala galo, yacni way ku adkaanaysaa. Waxayna sidaa ku xaqiiqsadeen inay la tacaamulayaan group, oo markii group la raadinayo waxay ka fududahay markii hal shakhsi la raadinayo, maxaa yeele halkaas qof cadeymihiisa uu tirtiri karaa oo isqarin karaa, balse markay group yihiin midkood ayaa ugu dambeyntii qalad gali doono. Taasna waxay sababi doontaa dhammaan gruubka in mustaqbalka lasoo qabto. Oo sidii dambi baarayaasha usoo saaraan qofkii faldambiyeedkan ka dambeeyey, waxay bilaabeen basamooyinka inay ka aruuriyaan meelaha faldambiyeedka ka dhacday. Hase ahaatee wax natiijaha maysan arag. Dadka tuuladan degnaa waxay ahaayeen dad badow ah, taasna waxay sababtay inay guriga soo galaan, wax walba ay taataabtaan. Yacni markii faldambiyeedka ay arkeen, qolka isku soo wada aruuriyeen, oo sidaa ay booliska caddeymihii ugu wareereen. Taasna waxay sababtay booliska dambi baarayaasha basamada inay ka quustaan, cadeymo kale ay raadiyaan. Waxayna markaa ogaadeen saddexda guryo oo faldambiyeedyada laga geystay in albaabuhu ay caadi u xirneed, yani albaabka lama jebin. Oo markiiba waxay qiyaaseen dambiilayaasha in derbi ay kasoo boodeen. Oo markii booliskii dambi baarayaasha ay wareysteen dadweynihii meesha ku sugnaa, dhammaantood waxay xaqiijiyeen albaabaha in caadi u xirneed. Sida muuqaalka hore usoo xusay, Abubakar markuu salaada fajir ka soo laabtay albaabku gargaraacayay, wiilkii yaraana si caadi albaabka u furay, meeshii gabdhihii saddexdii ah albaabka caadi isaga fureen, yani albaabaha way xirnaayeen. Taasana waxay sababtay 100% inay ogaadaan in tuugadan ay derbiga kasoo boodeen. Taasana waxay sababtay 100% dambi baarayaasha inay yaqiinsadaan haddadan in dambiilayaasha ay derbiga kasoo boodeen. Oo markiiba mid dambi baarayaasha ka mid ayaa wuxuu soo bandhigay faldambiyeedkan inay ka dambeeyeen dad tuulada degan, maxaa yeele guryaha way ogaayeen meesha kasoo galayaan iyo wax walba way yaqaaneen. Xitaa sadxiga satuuxa ayaa way ka heleen kaba dacas ah. Taasana waxay sababtay inay 100% yaqiinsadaan qofkii ama gruubkii faldambiyeedkan geystay in tuuladan ay ku sugan yihiin. Masarna waqtiyada faldambiyeedyada way ka dhici jirtay, oo sabab waxa u ahayd in qabiil isku dagaalo ama dhul isku haysto ama wax saas oo kale ah. Hase ahaatee dambi baarayaasha kadib markay wareysteen dadweynihii, waxaa u soo baxday saddexdan famil inaysan ka dhexayn waxbo, hal qabiil ma aha, keliya waxaa ka dhexayso in deris ay wada yihiin ama hal laami ay wada saaran yihiin, oo waxay iska ahayn dad masaakiin oo beeraley ah. Dhammaan bulshadii meesha joogtayna waxay sheegeen inay ahaayeen dad fiican, wax cadaawadna maysan lahayn. Taasana waxay sababtay booliskii dambi baarayaasha inay iska fogeeyaan fikirkii aarsigii ama fikirkii qabiilkii ku dhisnaa. Kadib qaar boolis ka mid ah waxay soo bandhigeen in dadkii faldambiyeedyadan ka dambeeyeen ay ahaayeen tuugo. Hase ahaatee alaabtii guriga markay baareen wax lama qaadan, keliya dambiilayaashu waxay soo galeen guriga, dadkii bay khaarijiyeen oo dileen, sidana guriga bay uga baxsadeen. Yacni wax la xaday haba yaraatee ma jirin. Taasaana waxay sababtay fikraddii ku dhisneed inay kuwan tuugo yihiin in laiska dheereeyo. Haddaba qaarkiin baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyeen, talow familiyadan maxay galabsadeen, yaana sidaa u galay, maxayna tahay calaaqada ka dhexaysa familiyadan sababtayna in dambiilayaasha ay beegsadaan? Talow masi random ama cashwaai ay u beegsadeen mise qorshe loo qorsheeyey ayay ahayd? Haddaba jawaabta su-aasha muuqaalkaad ku arki doontaa haddii bartan soo gaartay. Subscribe ku dhufo, like iyo comment inaan ka hilmaamayn. Muuqaalka 30,000 wax yar nooga dhiman. Oo dhakhaatiirtii kadib meedadkii markay baareen waxay soo ogaadeen in marka koobaad bir weyn madaxa looga dhuftay, taasana waxay sababtay dhiigbax inay u dhintaan. Oo markii hubsaday dambiilihii inay nafta ka baxday, ay wuxuu bilaabay in caloosha uu ka jeexo, xubnahooda tarankana ula baxo, akramakumullah. Waxayna sidoo kale dambi baarayaasha soo ogaadeen in shimbiraha laga soo xaday guriga Yaxya. Taasana waxay keentay islamarkiiba inay yaqiinsadaan ama ogaadaan meesha koobaad oo faldambiyeedka ka dhacay inuu yahay guriga Yaxya. Oo dambiilihii ama dambiilayaasha markay familka Yaxya ka dhammaadeen, shimbirihii bay soo qaadeen, kadibna guryihii kale ay u gudbeen. Sidaana dambi baarayaasha Waxay ku ogaadeen guriga koobaad oo faldambiyeedka ka dhacay inuu ahaa guriga Yaxya. Halkan waxaa lagu soo afjaray fikraddii ahayd guryahan waxaa lagu beegsaday si random ama si cashwaa'i ah, maxaa yeelay gruubkan ama qofkan faldambiyeedka ka dambeeyey wuu la socday dadka uu beegsan doono. Taasana waxay sababtay shimbiraha inuu lab iyo midig usoo kala qaato, maxaa yeelay waxay la socdeen dadka ay beegsanayaan tiradooda iyo imisaa laba imisaa dhidhiga. Taasana waxay sababtay tirada dadka ay beegsanayaan shimbiro la eg inay soo aruursadaan, sidoo kalena lab iyo dhidig ay u kala saarteenba. Oo waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isweydiiyaan, sidee baa lagu ogaaday shimbirtan inuu lab yahay mise inuu dhidig yahay? Waxaa loo yeeray dhakhaatiir baytariyiinta, yacni waxaa jiro dhakhaatiir ku takhasusay xayawaanaadka, oo markii ay dhakhaatiirta shimbirihii baareen waxay soo ogaadeen meyd walboo laba inuu garab yaalo shimbir laba, sidoo kalena cagsiga meyd walboo dhidhiga waxaa garab yaalay shimbir dhidhiga. Oo booliska iyo dambi baarayaasha hadda waxay ogyihiin guriga faldambiyeedka laga bilaabay iyo sidoo kale daliilkan in lasoo qorsheeyey, yacni dilal cashwaa'i ah maysan ahayn. Taasaan waxay sababtay dhammaan dadkii tuulada degnaa inay mid mid u wareystaan, maxaa yeele haddadan waxay ka shakisan yihiin qof tuulada degan in faldambiyeedyada uu ka dambeeyey ama gruub tuulada degan. Oo dadkii ee booliska iyo dambi baarayaasha wareystay waxaa lagu qiyaasaa tiradooda ku dhowaad 300 oo qof. Waxayna sidoo kale wareysteen saddexdii gabdho oo ka badbaaday faldambiyeedkii, maxaa yeele maadaama dambiilaha uu ka soo dhacay sadxiga, wuxuu soo maray dabaqa koowaad, waxaana degnaa saddexda gabdhood. Maxay ahayd sababta keentay in dabaqaas uu soo maro, uu gabdhahan dilin, uu hoos u daadego, duqda iyo duqa u dilo iyo labada cunug? Maxay tahay sababta? Taasaa waxay sababtay inay wareystaan saddexdan gabdho, waxayna u sheegeen inay waxba dareemin. Haddaba booliskii dambibaarayaasha kadib wareysyadii markay dhameeyeen, waxaa usoo baxday dambiilayaashan inay tuugo ahayn. Sidoo kalena waxaa usoo baxday in dambiilayaasha aysan ka ganacsan jirka, balse taa shaki baa ku jirtay, maxaa yeele dhowr isbuuc ka hor intaysan faldambiyadan dhicin waxaa tuulada soo gaartay gaari ambalaas oo ku socotay dowladda, waxayna soo martay guryaha saddexda ah, iyagoona markaas sambalo dhiiga ka qaaday. Haddaba dambibaarayaasha markay u laabteen wasaaradda caafimaadkii, waxay dhaheen: "Anaga gaarigaas maana soo dirin." Taasna waxaa ku jirta shaki xoogaa in dambiilayaashan ay ka ganacsanayeen xubnaha taranka, akramakumullah. Balse booliska iyo dambibaarayaashu way iska leexiyeen fikirka ku dhisnaa in dambiilayaashan ay beegsanayeen xubnaha taranka ama ay ka ganacsadaan xubnaha taranka, akramakumullah. Sidoo kalena waxay iska leexiyeen fikirka ku dhisnaa sixirka madow, maxaa yeele waqtiyada waxaa la raadin jiray kunuusta Masarna, waad la socoteen, waxaa lagu duugi jiray dahabka iyo waxyaabaha qaaliga ah, meelaha ahraamaadka iyo waxyaabahaas ee lagu duugaa. Marka siday waxyaabaha usoo saaraan, qaar dadka ka mid ah ayaa waxay kaashan jireen sixirka madow, iyagoona markaa isticmaalaya sixirka madow, jinkana kaashanaya ay sixirka madow ku dhici jireen, waxayna qowraci jireen dadka sida dhiigaas ay qaraabiin ugu sameeyaan, shirki bay ku dhici jireen. Haddaba dhammaan fikirkaas way iska leexiyeen booliska iyo dambibaarayaasha, maxaa yeele wax caddeyna ma hayaan. Waxay dhaheen: "Waxaan caddaynteynayna intaan raadinayno, maxaan uga fakri weyn wax aan heli karna caddayntiisii?" Oo waxaa laga yaabaa ruuxa faldambiyeedkan ka dambeeyey inuu yahay qof mariid nafsi ama qof cudurro psychology qabo. Haddaba maan tuuladan ka raadinno qof cudurkaas qabo? Taasaan waxay sababtay dadka tuulada jooga inay wareystaan, baaraanna qofkaas laga shakisan yahay. Oo baaritaanka sida u wadeen waxaa usoo baxay saddex qof. Saddexdaas qofna laga yaabaa faldambiyadada nooca inuu geysan karo. Midkoodna wuxuu isku dayay inuu dilo walaashiisoo hurdo. Waxaan isdhahay, maadaama ninkan uu dili rabay walaashiisa iyadoo hurdo, dadkaana la dilay iyagoo hurdo, marka qofkan waa qofka koobaad aan ka shakisannahay. Ka labaadna wuxuu ahaa qof waalan, wuxuu arki jiray waxayna dadka arkin, wuxuuna aaminsanaa waxay inay kusoo degayso, wax walba uu arkana waa inuu fuliyaa. Marka laga yaabaa inuu arkay dadkaas, yani uu ku riyooday ama uu arkay ama uu isdhahay dadkaas waa ina dilaa, kana dambeeyay faldambiyeedyada. Ka labaadna sidaas ayaa lagu shakiyey. Kan saddexaadna wuxuu kufsaday gabar yar, isaga laftarkiisana kiiska lagu daray. Oo 10 maalmood baaritaankii iyo wareysyada markay kasoo wareegatay, booliskii iyo dambibaarayaasha ayaa waxay soo saareen waraaqad sheegayso in dambiilihii ay gacanta hadda ku dhigeen. Oo baaritaankii 10 maalmood markay kasoo wareegatay, booliskii iyo dambibaarayaasha baa waxay sheegeen qofkii dambiilihii ahaa inay soo saareen. Oo qofka faldambiyeedka looga shakiyey ama geystay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdilatiif, wuxuuna ka mid ahaa saddexda ruux oo laga shakiyey. Maxamedna waa nin tuulada degan kaasoo jira 27 sano, uuna xanuunsan yahay, wuxuu qabaa cudur nafsi ah, wuxuuna had jeer ku laalaaban jiray doctoorka nafsiga, maxaa yeele wuxuu arki jiray waxyaabo qariiba aysan dadka arkin. Oo marmarka qaarkoodna wuxuu maqlaa qof la hadlayo, balse markuu dhakhaatiirta nafsiyiinta ku laalaabtay waxay usoo qoreen daawo. Daawadaas hadduu qaato Maxamed waa fiicnaadaa. Hase ahaatee waxaa la sheegay ku dhowaad 2 isbuuc inuusan daawadaas qaadan. Oo dhowr mar dadkii tuulada degnaa waxay ku arkeen isagoo samaynaya waxyaabo qariiba. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku socday satuuxyada guryaha, maadaama guryaha tuulooyinka isku dhadhow yihiin, sataxyada way isku dhegan yihiin, yacni satxigan waad ka boodi kartaa, waxaad ku boodi kartaa satxi kale, yacni guryaha way isku dhow yihiin. Oo waxaa arkay Maxamed oo guryaha dushooda ku dul socdo. Way soo ceyrsadeen. Aabihiisa hadda jeer ka celin jiray, wuxuuna ku dhihi jiray: "Wiilkayga wuu waalan yahay, iska dhaafa." Mar walbana aabihiisa ku xushmayn jireen, wayna iska dhaafi jireen. Oo sababta keenta, saaxiib yaal, in dambi baarayaasha iyo booliska ay soo qabtaan ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdilatiif ayaa waxay ahayd nin ayaa magaalada wareegayay, wuxuuna arkay qof ordaya, qofkaasna wuu dhutinayay, Maxamed Cabdilatiifna wuu dhutiyaa. Taasna waxay sababtay inuu ka shakiyo ama uu yaqiinsado qofkaas ordaya inuu yahay Maxamed Cabdilatiif. Oo markii faldambiyeedkii dhacday, dadkiina la wareysanayay, booliska ayaa wuxuu u sheegay wuxuu arkay. Isla markiina waxaa lasoo qabtay Maxamed Cabdilatiif. Taasna caddeyn xooga ma noqon karto, balse dambi baarayaashu way ka shakiyeen, maxaa yeele kowdii waa nin waalan oo mariid nafsi ah, wayna raadinaya qof sidaas oo kale ah. Ta labaadna waxaa la arki jiray isagoo guryaha satxiga ku orordayo, oo booliskii dambi baarayaasha baaritaanka markay sameeyeen waxaa u soo baxday in dambiilaha uu ka soo booday satxiga. Ninkaana dhowr jeerba waxaa lagu arkay guryaha dushooda isagoo ku ordayo. Marka laba caddeyn baa lagu hayaa. Ta saddexaadna habeenkii isagoo ordayo oo dhutinayo habeenkii ay faldambiyeedka dhacaysay ayaa la arkay. Oo markii la wareystay Maxamed Cabdilatiif wuxuu dhahay aniga ayaa faldambiyeedkan ka dambeeyey, yacni Maxamed caadi buu u qirtay. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa sii raacsiiyey maalinkii ay faldambiyeedka dhacaysay in bannaanka iska soo wareegayay. Habeenkii markuu daalay ay guriga imaaday, wuu casheeyey, qolkiisa jiifku tagay, wuu iska seexday. Habeenbarkiibu wuxuu ku soo kacay cod qariib oo dhagtiis ka buuxayso. Codkaasna wuxuu ku lahaa hurdada ka kac ee qof soo khaarijiya ama qof soo dil. Taasana waxay sababtay, siduu asaga sheegayo, in jikada uu tago, mindina uu soo qaato, faldambiyadadiisana uu sidaa ku bilaabo. Wuxuuna sheegay qaabkaas arxandarradu dadka u dilay in codkaas qariibka ah ku amrayay, yacni asagaa ku dhahay madaxa qofka birta u dhufo, qowrac, jirkiisa jeex, xubnihiisa taranka la soo bax, yacni waxyaabahaas dhan dhegteeda ayaa ka guuxaysa ayuu leeyahay. Kadibna faldambiyeedyada markaa dhameeyay ayuu sheegaya asaga hadlayo, gurigaygaan dib ugu laabtay, familkayga ayaa waxay la yaabeen dharkayga wada dhiiga oo dhiiga dharkiisa ku hadlaaya maysan badnayn. Taasana waxay sababtay in familkiisu ku dhaho dhulkan ku dhacay dhaawac yar baa isoo gaaray. Familkiisana kamaysan shakin oo wuxuu ahaa qof iska waalan, waxyaabahaasoo kalena way ku dhacdhici jirta mar walbo. Sadexyaduu fuulaa, laga yaabaa sadxiga inuu ka soo dhacay, oo xitaa qorraxda weli ma soo bixin. Taasna waxay sababtay in familkiisii ay jirkiisa baarin, yacni ayna ku dhihin dhiiga meesha ka imaad aawe, oo keliya dharkiisa ka siibay, kadibna way dhaqeen. Maxamedna qolkiisa isaga laabtay. Hase ahaatee booliskii dambi baarayaashii kadib markay tageen guriga Maxamed sida warka ay usoo hubsadaan, way inkireen familka Maxamed, iyagoona markaa xujo ka dhiganaya tuulada way yar tahay, warkan oo isgaaraysaa, oo maalinkan waa maqalnay faldambiyeed inay ka dhacday xaafadaha. Marka haddii aan aragno wiilkeenoo soo laabto wada dhiiga waan ka shakin laheen, balse taa ma dhicin. Balse warkooda cid rumaysata ma jirin, oo dadka tuulada degnaa way ku kaceen, waxay islahaayeen wiilkooda ayay badbaadinayaan. Balse qaar booliska iyo dambi baarayaasha ka mid ah iyo sidoo kale dadka hadda idaawanayo weli kiiskan maysan rumaysan, oo waxay isleeyihiin Maxamed faldambiyeedkan kama dambeynin. Taasana waxay sababtay qaar dambi baarayaasha ka mid ah inay Maxamed weydiiyaan maxay tahay sababta aqoolada u dishay una dhigtay garabka meydadka. Maxamedna wuxuu ku jawaabay codka madaxii ka guuxayay ayaa sidaa igu amray. Dhammaanteen waxaan ognahay qooleydan si random in loo qalin, si professional loo dilay, lab iyo dhidhig baa loo kala saarayba. Maxamedna wuxuu taagan yahay codka madaxii ka guuxayay ayaa sidaa igu amray. Oo su-aasha kale booliska iyo dambibaarayaashii qaarkiin isweydiiyeen ayaa waxay tahay maxay tahay sababta sadxiga markuu kasoo degayay uu soo maray saddexda gabdhood u dilin, familkii hoose u dilay, kadibna dib ugu soo laabtay? Wuu dili karay markii koowaad uu soo degayay, wuu dili karay markii uu dib u laabanayayna uu sadxiga ka boodayay, wuu dili karay. Maxay tahay sababta uu ku dhaafay saddexdaas gabdhood? Oo Maxamedna su-aasha marka la weydiiyey jawaab umuusan heenin. Sidoo kalena su-aasha xubnaha taranka marka la weydiiyey jawaab umuu heenin. Oo dadweynihii tuulada degnaa ee shacabkii Masarba ayaa waxay u kala baxeen laba gruub. Gruub waxay taagan yihiin Maxamed faldambiyeedkan kama dambeynin ee dusha eedaas laga dul saaray. Gruubna waxay taagan yihiin dambiilaha waa Maxamed. Haddaba adiga gruubka daracsantaha commentiga kusoo qor intaanan dambiilaha soo saarin. Muuqaalka like waa saarta umalayso ma aha, aad mahadsantaha. Balse saaxiib yaal, waxaa soo baxay qisada in lagu soo biiray qof aaminsan Maxamed inuu beri yahay. Qofkaasna waa lawyer, waxaana lagu magacaabaa Talcat Saadaad, oo si volunteer uu shaqadiisa usoo bandhigay. Maxamedna lacag kama rabo. Wuxuu taagan yahay Maxamed eeda dusha laga dul saaray ee waa qof beri ah. Oo markii u fiirsan ninkan lawyerka hadalladu Maxamed ku hadlayo iyo sidoo kale natiijada dembi baarayaasha ay soo saareen iyo dhakhaatiirta, yacni wax iskhilaafsan waaye, wax israacaya ma aha. Taasana waxay sababtay si volunteer inuu kiiska la wareego, isagoona markaa wax lacag ah aana ka rabin Maxamed. Taariikhduna markay ku beegneyd 2da Sebtembar ee 2006dii ayuu looyarkan kiiska Maxamed wuxuu geeyey maxkamadda, isagoona markaa taagan Maxamed waa beri oo faldambiyeedka ma geysan. Wuxuuna markaa sheegay faldambiyeedyaashan inuu hal qof geysan karin, oo waxaa u dhexaysay ku dhowaad 2 saac sida dhakhaatiirta sharciga ay sheegeen. Ugu yaraana faldambiyeedyadan waxaa ka dambeeyey shan qof, oo saacadda faldambiyeedka ee dhacda waxaa lagu qiyaasaa 1da habeennimo ilaa 3da subaxnimo. Marka miyaa macquul tahay hal qof oo keliya in sagaal ruux uu dilo, xubnahooda taranka ula baxo, calooshooda uu jarjaro, oo xitaa inuu shimbiraha kala saarto, qooraco, kadibna garab dhiga meedadka? Waqti bay qaadanaysa. Marka macquul maaha inuu hal ruux oo waxyaabaha suulan uu ku sameeyo 2 saac oo keliya. Sidoo kalena dhakhaatiirta waraaqadooda waxay ku xuseen in meedadka si professional calooshooda loo jeexay, yacni qof dhakhtar ah ayaa sidaa samayn karo ama qof kawaanla ah, sidaa muuqaalka hore uu soo xusay. Oo xitaa sakiinta la isticmaalay mindi maysan ahayn, way ka duwaneed. Waxay ahayd sakiinta ay dhakhaatiirta isticmaalaan, oo xitaa sakiinta la isticmaalay maysan ahayn sakiimaha caadiga ah, waxay ahayd sakiimaha kaliya ee dhakhaatiirta kuwa qalliimada ku takhasusay ay isticmaalaan. Dalcadna wuxuu taagan yahay dambi baarayaashiin adinka laftarkiini ayaa waxaa sheegteen bilowga in group ay ka dambeeyeen faldambiyeedkan, hal qofna uusan ahayn. Maxaa waqtigooday qaateen oo hal qof muddadaasoo kooban qalad buu ku gali lahaa, taasna waxay sababi lahayd in lasoo qabto. Marka Talcat wuxuu taagan yahay qof mansib leh, powerna leh ayaa kiiska ka dambeeyey, isaga ayaana dusha ka dul saaray kiiskan Maxamed. Oo cadeymihii uu Dalcad ka tusaale qaadanayay waxaa ka mid ahayd Kabihii dacaska ahayd taasoo laga helay gurigii faldambiyeedyada laga geystay. Dacaskaas iyo lugta Maxamed isma laha, way ka weyneyd. Waana arrintii Dalcad ku dhalisay shakiga, maxaa yeele booliska waxay taagan yihiin dacaskaas dacaskeeda kale waxaan ka helnay guriga Maxamed. Maqaaska kabahaasna waxay 45, Maxamedna wuxuu xirta 42. Marka meesha inay ciyaar ku jirto waa dareemaysaa. Sidoo kalena waxa Talcad ku dhaliyey inuu ka shakeeyo qof mansib sarreeyo ayaa waxay ahayd booliska iyo dambibaarayaasha ayaa waxay dhaheen guriga Maxamed waxaan ka helnay dhar dhiig ku halaysan, waan dharkuu qabay markii uu faldambiyeedkan geysanayay. Oo markii uu looyarka dalbaday dharkaas inuu arko, waxaa ku dhaheen dharkii baa naga hallaabay, wax kiimika ku daatay, dhiigina waa tirtirmay, yacni caddeyn oo dhar ama hayaan waa hadal leh. Taasna waxay sababtay 100% inuu ka shakeeyo qof mansib leh in kiiskan uu lug ku leeyahay. Oo xitaa dambibaarayaasha hadalladooda waa isbedelay. Marka hore waxay lahaayeen shan qof ayaa laga yaabaa inay faldambiyeedkan geysteen ama ka badan, yacni ugu yaraan shan qof ayaa faldambiyeedkan geysan karo, balse hadda waxay taagan yihiin anaga hadalkaas kumaana hadlin. Oo waxay sheegeen Maxamed inuu waalan yahay, hase ahaatee dhakhaatiirta nafsiyiinta baa waxay dhaheen Maxamed ma waalno ee marmarka qaarkood baa lagu kacaa. Oo xitaa waxaa la waayay waraaqado muhiim ah, taasoo caddaynayso in xubnaha taranka keliya lagala bixin ee xubno kaloo muhiim ah lagala baxay, sida kelida, qaar baa indhahooda lagala baxay. Yani waxyaabahaas waxay yahayn waxyaabo muhiim ah, balse caddeymihii baa laga waayay. Booliskana waxay taagan yihiin xubnaha taranka keliya ayaa lagala baxay meydkaas. Sidoo kalena meydadka dhakhaatiirta waxay ku arkeen maado ay isticmaalaan dhakhaatiirta, weliba kuwa criminalka oo suuqa madow xubnaha bani'aadamka muhiimka oo ganacsado. Waxay isticmaalaan maadooyin lagu yaqaanay, maadooyinkaasna meydadka lagu arkay. Kiiskan wuxuu u dhow yahay in dadka jirka bani'aadamka ka ganacsado ay ka dambeeyeen, oo qof mansib power lehna kiiskan qarinayo, isagana inuu ka dambeeyey ayaa lagu shakisan yahay. Oo fikirka waxaa aaminsan ninka looyarka ah iyo sidoo kale dad fara badan oo idin ka mid ah. Waxaana dib ka soo caddaatay Maxamed in la jeedilay, laguna qasbay inuu hadallada ku ictiraafo. Bal haddana ila dhegaysta hadalladii ku hadlay Maxamed.
اعترافي بقول لك جاب شيء اعترافي.
Ugu dambeyntiina ninkii looyarka ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Talxad, ayaa wuxuu ku guuleystay Maxamed in beri laga dhigo. Waxaana caddaatay in fildambiyeedkaas uusan ka dambeynin, la dulmiyeyna. Oo sidii ayay kiiskan dhammaan Masar u faaftay, xitaa caalamka idil ayaa kiiskan hadal hayay. Taasaana waxay sababtay xukuumadda inay amarto si degdeg ah in lagu soo qabto dadkan fildambiyeedka ka dambeeyey, xitaa hadday manaasib sareeyo ay haystaan. Kadib markii Maxamed uu kiiskan ka badbaaday, si aan loo dilin loona qashqashaadin, wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka Masar ayaa wuxuu u tarxiilay waddanka Imaaraat, halkaasna shaqo uga abuuray. Isaga iyo familkiisii ayaa halkaa degay. Wasiirkan xujadiis waxay ahayd: waxaan ka ilaalinayaa dadka tuulada degan, maxaa laga yaabaa inay ka caarsadaan oo dhammaan familka ay dilaan. Taasna waxay sababtay inaan u dhoofiyo waddanka Imaaraadka. Dhowr bilood markay kasoo wareegatay kiiskan, hoos bay u degtay oo dadkii ka hadlayay ayaa yaraaday, sidiina kiiska waa lagu xiray. Ilaa waqti xaadirkaana, saaxiibayaal, dadkii kiiskaas ama faldambiyeedkaas ka dambeeyey lama hayo. Laga yaabaana mustaqbalka inuu Ilaahay daalimkaas soo saaro, maxaa yeelay daalimka adduunyada ayuu ku helaa jazaa'iisii inta aakhira la gaarin. Haddaba maxay kula tahay adiga, faldambiyeedkan ayaa ka dambeeyey? Ma waxaa ka dambeeyey kuwo jinka iyo sixirka la tacaamulo, mise waxaa ka dambeeyey kuwo jirka bani'aadamka ka ganacsado? Akramakumullah. Commentiga kusoo qor ra'yigaada, waa muhiim. Labada muuqaalna waa daawan kartaa. Intaan muuqaalka lagu kulmayn waxaan leeyahay assalaamu calaykum.